Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, adeer soo dhawow, kusoo dhawow magaalada Nairobi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Qada sharaftan iyo soo dhaweyntan ay kuugu talagaleen haweenka SSC Khaatumo ee magaalada Nairobi iyo dalka Kenya, kusoo dhawow, waan kusoo dhaweyneynaa. Bacdal salaan, saanu ognahnayba madashan waxaa loogu talagalay soo dhaweynta garaadka. Waan ku bilaabanayna Qur-aanka Kariimka uu noo akhrin doono Axmed Aadan iyo siday barnaamijku iskugu xigi doono. Qof walba oo loo dhiibana waxaan ka codsanaynaa inuu soo koobo, waqtigana aan ilaalino, maadaama salaada casar ayna hayso, waqtina wuu aada u kooban yahay. Soo dhawo, Axmed.
Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe xafidullah, Allah ha xiftiyo dhammaantood. Salaam ka bacdi, waxa weeye maalin wanaagsan maanta bay noo tahay. Idinkoo idinla soo halgameen, anaa aan halgamnay inaan ishor fadhiisano, isagoo wararno oo anana aanu doonayno garaadkayo wax alla wuxuu noo hayo, wax alla wuxuu noo ogyahay, wax alla wixii, maxaanku dhahday, hadda naga xun inuu noo sheego, annana aanu u sheegno wixii macnaha aanan raalli ka ahayna inaanu sheegno, intaanu uurka ku haysan lahayn aanu ku farno oo kuu sheegno, wixii aan noo qabsoomayna aanu kuu sheegno baanu maanta isu hor fadhinaa. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa waxaan kaga gudbayaa salaanta iyo warbixinta. Annagu waa fiicannahay. Waxaa ku hor fadhiya waa gabdhihii Siciid Harti, in badan oo kalena waa maqan tahay. Waxaanu doonaynaa oo aanu jecelahay wanaagga, wax kasta oo dhaca in wanaagga dhegtayadaasi maqasho. Waxba idiin hagaagay, waxbaa idiin hirgalay, waxbaa, maxaanku dhahdaa, idiin wanaagsan. Markaanu wax wacan aragno waanu ku hindhaadhirnaa, sidii wax soo baxay baanu aad qalbiga ugu himbilyoonnaa. Markii wax yara liicsanaanu aragnana meel boogaanu leenahay, haddaanu gabdhahan roonna danqata naga ilaaliya, boogta naga ilaaliya. Kumaanu garaadsan iyadoona la yidhaahdo fadlan lacag ku shubo, kumaanu garaadsan iyadoona la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaaye, maxaa tihiin oo Dhulbahanta hatee ma hadlaysaa, nalama odhan jirin. Dhowaan bay nagu bilaabatay, raggii nagu bilaabayna kolay mooj halkay wax ka joogaan, laakiin waa raggu nool oo maanta dalkii jooga una talinaya. Ka ilaali weeraha yuu cuni waraabuhu baanu leenahay, ka ilaali weeraha yuu cuni waraabuhu, surmaseegta ma ogolin. Waxaanu kale oo aanu ka nahay antibatig oo aanan doonaynin miidiya inta lala soo fadhiisto qalbigayaga waxyeela inaanu maqalno. Wixii idinku oday hata ha ahaato odayaasha, ha ahaato madaxda, ha ahaato garaadada, wixii jira idinku hoos inaad u xalliidataan baanu jecel lahay, laakiin inaan miidiyaha cadowguna ku farxin, annana aanu qalbiguna jabin baanu doonaynaa. Magan baanu idinka nahay intaana. Maalintii nin hadlo, hadduu hadalku yaro baydho, cadow wuu himbilyoonaya. Kii ahaa Bilaacad Madow waa kii aad moodaysay inuu buuc Laascaanood barbar ka joogo, waa kaad moodaysay Bilaacad Madow baan anigu bixiyey. Haddii laada buur, buurtu waa wax adag. Haddii buur madow la yidhahdo, buurtu waa wax adag, buur buu isu qaadanaya. Bilaacad Madow baanu aqaanaa, Bilaacad Madow baanu aqaan anigu. Ninka yuu mar dambe hadal aniga xaggayga uu ka helo yuu ku himbilyoon. Qalbiga wax jabiya mooyaane, qalbiga wax jabiya mooyaane, wuxuu isagu ku hindhaadhiro oo uu aniga waddo iiga dhigto yaanu maqlin, annana qalbiga hana jabinina. Tolo waa idin baryaynaa. Gabdhuhu berigii hore Dhulbahante meelahana isma soo taagi jirin, shirana ma tegi jirin, waxaana maa noqon ragayaguma ogol. Waxaan jiray gabdhaha tihiina aamusa, war silic iyo darxumadaana bartay inaanu bannaankaasi soo taagno, inaanu hadallo. Markii nalagu yidhi oo maxaad sheegaysaa Dhulbahantee, dad baanoo isla weyn, dad baanoo isla weyn in laygu yidhaahdo maxaad sheegaysaa Dhulbahantaa tahay, fadlan lacag ku shubaa tahay, maxaanu cunaa ceebyeelkeedii baa tahay, maxaad ku hadli? Oo dee ilmaadeeraday baa lagu arkay, miyaanu ka hadli karaa? Shib baanu nidhaahnaa. Laakiin hadda waa ka bogsanay, laac baa noo baxay, saac ka sii weyn baanu rajaynaynaa, dowladdeena maradhashaanu rajaynaynaa, gacantooda isqabsadaanu rajaynaynaa.
Iyadoon waxba naga xumaan baanu rajaynaynaa. Waxaanu idin leenahay, raggayagiiow, naga ilaaliya mar dambe boogtu inayna danqato, naga ilaaliya. Qaar baa goblamay, qaar bay sariiraha u saaran yihiin, qaar baan waxbaba u hadhin, qaar baa walaalo weyday, qaar baa aabba waayey. Intaa waxaanu kaga bogsanaynaa annagoo dowlad aan yeelanay oo dowlad adag yeelanay oo aanu israacnay oo aanu dalkayaga inta maqanna gacanta kusoo dhignay. Taasaanu kaga bogsanaynaa, taasaanu kaga bogsanaynaa. Marka hadalka badin maayo, ha la yareeyaa la yidhi. Waxaan ku soo koobayaa wadajir, wadajir. Markuu Dhulbahanta wadajir isla helo ee uu Harti walaalkiisa la helo, nimaan garab lahayn gorgor baa cidla ku cuna. Maanta haddaanan Harti ka dhalan, dee waxaanu ahaan lahayn laf madiyo cidlo taagan, laakiin Ilaahay nagama dhigin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Toddoba walaaladayaa iyo afar kaloo ilmo Daarooda intuba noo halgamaysay, mid af nooga halgama, mid gacan nooga halgama, mid dhiiggiisa noo shuba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu taagana. Ha laysla doono Garaad Cabdirisaaqow, meel hoose kuguma ogi. Ha laysla doono Dhulbahante, ha laysla doono Harti, ha laysla doono Daarood, ha laysla doono Soomaali weyn.
Ahayn waa idin salaamayaa. Madashan quruxda badan ee laysku soo dubariday ee lagu casumay garaadkeenna Cabdirisaaq Garaad Soofe, madashan raggan quruxda badan iyo gabdhahan quruxda badan ay gabdhaha kan SSC soo amaabuleen waan salaamayaa. Salaanka bacdi, Garaad Cabdiyo, waxaanu kaa baryaynaa sida gabdhihii horeba ku yidhaaheen inaan reerku waynu xoraynay gurigeennii, cadowgiina way iska riixnay, waynu caafimaadnay, inkastoo raggeennii dhintay. Dhulkii waad xorayseen, waynu wada xoraynay. Waxaanu rabnaa madasha maalin walba aanu ka maqallo, maaragtay, rag baa madasha ka hadla, rag baa TV-ga intaysa soo taagaan wararkaa hadda ay sheegayaan gabdhihii horeba aanu ka aragno. Aad iyo aad baan uga naxnaa oo aad iyo aad baan uga xumaanaa. Waxaan idiin sheegayaa, marka aad wax isu geysataan oo innaga waxayna wax ay ka dhex dhacaan, ina aad xallisataan oo hoos u xallisataan. Waxaan kale oo kuu sheegaya, garaad, garaadadii kale ee naga maqnaa iyo adiga iyo dowladdeenna iyo Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan waa salaamaya, salaam baan u diraya. Adigaa nagala jooga, salaamtaan adigaa u geynana, waanuna salaamaynaa. Halgan baynu ku jirnaa, hawshuna yaynaga kala dhantaalnaan, hawshu haynoo socoto, halkaana haynaga socoto. Waxaan salaamayaa garaadada inaga maqan, waxaan salaamayaa madaxweynaheenna, waxaan salaamayaa guddida, waxaan salaamayaa Harti oo dhan baan salaamayaa. Guusha iyo garabka gacanteena ha ku jirto, xumahana inaga ilaaliya. Waxaa jira inay idinkoo mar hore qorshayseen rag rag dilaya oo isbaahsanaya oo qoryasita, sidii Garaad Ismaaciil sheegayna, Garaad Ismaaciil sheegay. Anugu waxaan jeclahay, haddaan dumarnahay jecelahay, ninkii nin dila in la dilo. Waxaa kale oo jira kufsasho magaalada ka socota. Miyadani maqlayn? Waxaan horta idinka baryayaa nimankaa yaryar ee qoryaha sita ee isbaacsanaya inaad naga qabataan, inaad laba ka dhigtaan, inaad jeel ku ridaan oo uu ku daamuso 25 sano. Ninkii Mandela oo South Africa 50 sano u xidhnaa, isagoo 7 jiru ka soo baxay, in xadhiggaa loo daayo daayimiska ah iyo in la dilo waxay ku dhexaynta male. Sababtu tahay raggii oo dhammaaday, raggeennii oo dhammaaday, oo kumaanku dhammaaday, oo kumaanku dhaawac yahay, oo dalkeennii haddeer ay ku soo socdaan, in nimankii in hebel walaalka dil uu soo dilayo, aad iyo aad baan horta annagu uga xunnahay. Idinkuna waa qorteen oo waa qorshayseen oo waad ku socotaan, laakiin waa inaad xoojisaan. Waar sii daaya, waynu heshiinaynaa. Wallaahi kii walaalkay dhalaynan laga yeelin ma fiicna. Ninkii nin dila inaad qabataan ama xidhaan oo xadhig daanaysba ka dhigtaan. Markaa waa idiin mahad celinaynaa.
Mahadcelis baan idin soo diraynaa. Anigu hadal kumaan soo talagelin inaan maaragtay inaan salaanuun baan u imi. Horena garaad ismaynaan arag, maantun baan isugu horeynaa labadeed. Maalinta dhaweyta maan joogin. Waa idin salaamayaa xildhibaanada haddii wasiiro joogaan iyo ragga kaleba iyo gabdhahaba waan salaamayaa. Salaantaasaan kaga baxaya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa farxad ii ah inaan maanta kala soo qayb galo xafladdan sida heerka sare loo soo agaasimay oo ay soo agaasimeen haweenkeeni, haweenka SSC Khaatumo. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo salaamaya mar kale garaadkeena, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, oo baryahanba marti inoogu ahaa magaalada Nairobi. Waxaan salaamayaa haweenkeeni oo la og yahay doorka ay ka qaateen halgankii dheeraan soo galnay oo xafladdan isugu kaayeeray, xaflad aad u qurux badan oo aad loo soo agaasimay. Haddii aan yaro kaftamo in yar ku daro, inta keliya tilmaami lahaa koofiyadaha qurxoon ee calankeena ku sawiraya dhanka ragga soo gaarsiin. Waxaa laga yaaba inaad tiraahda garaadka koofiyadda dhaqanku haystaa, inteena kale waa iska jeclaan lahayd. Marka taa waa kaftan. Xaqiiqatan aniga sharaf gooni bay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan. Waa xaflad aniga shakhsiyan ii qorshaysneed, bifadiilati Garaad Cabdirasaaqna inoogu dhacday maanta. Laga yaabo insha Allah mar kale in aan kulan yeelano. Waagii ugu horeysay aan kursiga xildhibaanka raadinayay, kulankayga ugu horeeyey wuxuu ahaa jaaliyadda haweenka Midnima Khaatumo ee Nairobi. Waagaa waxay ahayd 2021, 2022 bilowgiisa ahayd. Kulamo badanna waa yeelanay, marka xildhibaanka noqona waan yeelanay. Marka aan la sheekaystay haweenkeeni, gabdhaheeni, waxaa nagu jirtay hididiilo ah waddankeeni laba shay: dib u xoreyn marka aan inoo muuqan oo dee aan xitaa nalya u shidneen, iyo waxqabad dhulkeeni waxaan ka qaban lahayn. Waxay u ekeed riyo. Alxamdulilah, maanta riyadii waanu gaarnay, waana guulaysanay, dhulkeeni waa inoo xoray. Waxaan rabaa si goona inaan u taabto maxaan maalintii ugu horeysay, kulankii ugu horey oo la fadhiistay haweenka SSC Khaatumo. Soomaaliya burburka ka dhacay ee dhibka ka dhacay, cidda keliya lagu balbaaday ee soomaalinimada iyo isirka isku kaayahay waa haweenka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay hadda Bishaaro waxay sheegtay in laba wasaaradood wasaaradaha ka mid ah Khaatumo ay laba gabdhood, Fawziyo iyo gabadhii kale ka shaqeeyaan, Farduus iyo Sahra, ay ka muuqdaan wasaaradaha kale ragga ka shaqeeyo. Waxaan ka warhaynaa magaalada Nairobi inay ka duwan tahay magaalooyinka kaleeto. Waxaan ognahay, aniga waxaan ka yimi reer Ohio ahay, Maraykanka ka yimi, waxaan ogahay lacag ururinta iyo abaabulka iyo isku xidhka bulshada reer Khaatumo iyo ama Hartiba, dadka qeybta weyn ka qaatay, door ka qaatay inay yihiin haweenka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa insha Allah biidni illahi alkariim, annaga dad siyaasiyiin nahay oo ragga Soomaaliyeed nahay oo 30 sano waddankeeni aan wax ka qaban weynay, inaan mar u baneyno haweenka oo bal aan ku tijaabino insha Allah biidni inay waddankeena islaaxiyaan.
Odayaasha, marwooyinka, gabdhaha, dhallinyarada, mar labaad baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhowaynaynaa oo halkan aan soo taagay marka koowaad abtigay oo ah Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe iyo waftida la socota. Waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha SSC siday u dagaalameen oo ay dagaalka ugu dhinteen iyo siday lacagta u ururiyeen. Waxaan u hambalyaynayaa sida Dhulbahanta isu raacay. Anoo halkaa duca u hoosgelinaya, kii liita ha naga tago, yaa kii xuna ha naga tago, inta kale Ilaahu isku hagaaji, inta xun Ilaahu soo hadee, hadday Ilaahu naga dhaafi, hadday hadaami waayaan, inteenna kale Allaha hagaajiyo. Markaan saa u qiimeeyo oo aan hadlo, dagaal nin galay baa yaqaana. Dagaalku waa khayaano, meel gacantu gaadhaan nimanka way joogaan. Waxaan farayaa gabdhaha SSC inaad sidii lacagta u ururisaan. Xilliga dagaalku dhici doono lama yaqaano. Lacagta in la bilaabo ururintii, in la ururiyo lacag waxtara, caaway dhici kartaa aynu joogno. Taas waxaan idinka codsanayaa sida ururisaan.
Odayaasha iyo dhallinyarada fadhida waxaan codsanayaa, lacag baynu ururin jirray innaguna, inaad lacagta ururisaan oo aynu meel dhiganno oo dhegtu ay taagnaato waa koow. Taa innagaa isfarayna. Ta labaad waxa weeye, mar haddii dagaal la galo borobagaanku waa imanaya. Waxaan ka shaqayn jiray laan loo jiray borobagaanka oo Etoobiya dhexdeedaan joogay. Waxaanu sheegnaa warar aan socon. Maxaa ka mid a? Baabuur baanu gubnaa. Markaasaa le laa ilaaha ila Allah, waxaanu gubnay taliska macangaga toddoba baabuur. Markaasaanu af Soomaali iyo af Orme lagu soo daaya. Idaacadda reer guuraagu dhegaysanaya iyo dadka sacab bay tumaya, waa waraanu dhibnoo beena. Marka idaacadaha ama wararka boorobagaanka ah, ninbaa wuxuu iska dhigayaa garaad ama wuxuu iska dhigayaa siyaasi ama wuxuu iska dhigayaa wasiir. Markaasaad warkii dhegaysanaysaan qoladiinan Nairobi. Haddaad boorobagaanka ka shaqayn lahaydeen, waxaa dhegta umaydaan dhigteen. Ragga magaalada jooga war bay maqlayaan, markaasee warkii markaasee sidaa weey, caynkaa weey. War boorobagaanku markaad ka shaqaysan ogaa warkaas. War la sheega ha laga baxo. Warka saddex baa la qaadaa: waraa qoraaloo qoran waad akhrisatay oo ku saxaxayan inaad taqaani saxiisi, war aad u taagan tahay oo diyaar tahay, ragaad taqaanid telefoon ay kugula hadlayaan ama taar ay kugula hadlayaan. Borobagaanka hala dhaafo, sidaasaa la yidhi. War waa khalad, ka noqdo warkaas, rag iyo dumarba. Waxa weeye, mar haddii dagaal la galo dadku waa burburaya, beentaa badnaanaysa, xasaradaa badnaanaysa. Reer annagaa jabhada xukumi jiray, waxa la xukumay jabhadda ugu xun. Sabab meel baad dejisay, xoolaad u qashay, waa kan waa guuraynaya, meeshuu cidlabaad imanaysa. Maxaa jira? Raadka ood qaadaysa, meel baa bay degaya. Xoolaad u dirta, waxaad tidhi waxaad soo qabataa hal duqa iyo awr, hasha geela u quruxda badan bay soo qabanaya. Markaasay xabad ku soo dhufanaysaa loo reebi. Dadkaanu la deganahay lacagba ma yaqaanaan. Waxa weeye markaa dab nin galaa laga waraystaa. Booribagaanka dhaafa, kala saarka ha la dhaafo. Taasu waa taa. Waxa weeye waxna waa xukun, waxna waa meesha dambe oo loo noqday. Garaadadu marnaba dowladda ka dhex bixi maayaan, sabab iyagaa hogaaminaya. Hadda Cabdirasaaq Garaad, Cabdirasaaq Garaad Soofe kelmaduu yidhi maalintuu ka soo degay bahashii la odhan jiray laamiga, ina bixina wuxuu cuni doonaa shimbir buu yidhi, anna geel baan cuni doonaa iyo adhig. Isla raggu isrogay markiiba, isla markii uu isrogayba wuxuu keenay 100 halaad buu keenay. Markaasaa isimadii kale ku dayeen iyo Soomaalidii kale. Waxa weeye markaa dadku wuu khaldami karaa. Boori bagaanka dhaafa oo weliba suuqa ha laga dhaafo oo dumarku ha ka dhaafo, lacagtana ha la ururiyo. Ilaahay waxaanu barinay oo Ilaahay waxaanu barinay oo Ilaahay waxaanu quluubteena isku meel Allah u jeediyo, cadowgana ag fadhiyana Ilaahay guusha ha naga siiyo. Taa waxaa farayaa garaadka oo kale, sahan joogta oo adag in la diro subax walba, galabtiina sahan la diro. Sabab sahanku waa laba qaybood. Mid waa dhulka oo dhulkaa lagu sahamiyaa oo saanta maqaarkaa la saarayaa raadka. Qolana waxay fiirisaa dhulka dhirta wax saaran. Marka jabhad baynu nahay, mana bisli, ciyaalkeennuna waa qaad iyo daroge yaqaanaan. Waxaan codsan lahaa saraakiishan wada janalka iyo korneylka ah inay niman wax yaqaana yihiin, raggii hore askarta ahaan jiray hadday naafa yihiin, sida ninkan jooga Buuhoodoo lugta go'an, in faranta la geeyo, in cashar la siiyo. Marka ciidanku uu rugta hore ku jiro qaar baa la soo saaraa, waxaa la baraa taatikada iyo tareerinka iyo dishibliinka. Waxaa ko markaa dadka inaydan ka dhex bixin qolada neesimada ah. Ilaahayna guusha hayna raaciyo, Ilaahayna haynaga faa'iidaysiiyo, cadowgana Allaha jabiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Weli ma dhergin, waad kaxaysa.
Dhib male, waqtigaa nagu yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raalliga ahaad afgaarayaasha tani soo taagi jirinoo waa yar baqayaa, gabdhahana waa ka xishoodahay. Raalliga ahaada. Mid waxaan leeyahay gabdhaha iyo dadka iyo reer Nairobi, rag iyo dumar meel kastabaa joogeen. Midna waxaan leeyahay, waa message aan Garaadka u sii dhiibayo. Midkaan leeyahay reer Nairobi, dad baynu xabad u dira oo xabadda ku dhammaada oo dhindhinta oo dhaawacma oo caloosha idinka soo dhacdo. Innaguna xoogaa shilimaa baynu yar eexaysanaynaa oo aan dee magaranaysaa si dhulkaba inaga dhacdo oo iska luntaba baynu eexaysanayna. Marka la yidhahdo qofkeen wallaahi dabada werwareejiyo, ehelkayow ha loo jilicsanaado dadka u taagan hawsha ayada ah. Midaasu waa midda ah. Anigu ma hadal badniyo, hadalka ma aqaane. Midna waxaan leeyahay ragga naga maqan, ragga dhulkii noo jooga, ama garaad ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama ningarmeed ha ahaado, midku doona ha ahaado, hawshii waynu bilownay, weli waxaan u malaynaya inaanay dhammaan. Tan hadda lagu jiraana ay tahay tii uguba xumayd. Waxaa la doonayaa in laysku keen cuno oo innagu aynu lafaana isu cunno sida bahala. Wixii laysku cuni jiray Ilaahay gacanteenu ku manaystay aynu ku haynaa. Waxaa haddaan waddo loo samayn oo sharci nidaam loo samayna, waxa weeye dhibaato badan bay noo geysanaysaa. Meeshaynu gaadhnayna waynu ogeyn. Garaad, waxaanu idinka rabnaa, waan la yaabi jiray 14 garaadoo Dhulbahantaa sidii laysugu keeni lahaa, waan ka fikir jiraa. Mid waliba gaar buu xanaaqsan yahay, mid wax kuu sheegaya oo aad midkaa kale kaga degaysaana ma jirin. Garaad, adigu raggii garaadadii raggii ugu akhlaaqda badnaa baad ka mid tahay. Ilaahay mahadii adaana maanta nala jooga. Weli hadal xunoo lagaa sheegayo xaasha kala man maqal imana soo gaadhin. Garaad, qofka marba markaa shaarkiisu taagan yahay oo nadiif yahay baa ummadda kale qabta. Raggiina waa raggan kale waa dagaalamay, rag bay maryaha kala furtay. Adigu hadal wanaagsan oo macaan baad ku lahayd oo ana soo gaadhin. Garaad, waxaan kaa rabnaa wixii lays odhanayo in community dadku wada shaqeeyo, midka siyaasiga ah iyo midka garaadka intuu ay wada shaqeeyaan oo aad hal unit noqotaan. Laakiin inaynu kala carowno waa waxaynu ku baaba'no. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamayaa hablahayaga, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Awalan Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala xafladdan sharafta la isugu keenkeenay. Idinkana waa idin mahad celinaynaa, aad baan idin ku mahad celinaynaa dadaalkaad maanta samayseen oo halkan isugu keenkeenteen, kii horey aad u samayseen halganka iyo dhibaatadiina soo martay aad ka qaadateen, kan hadda aad u diyaarsantihiin insha Allah aad qaadan doontaan. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin mahad celinayaa intii qof aadamihii mahad celin karayo. Allah idin barakeeyo, Allah idin sharfo, Allah idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha iyo aad maaragtay gaadheen iyo wanaagga aad gaadheen taam Allah idinka sii dhigo, ilmaha Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr oo dhan waxaynu garanayna iyo waxaynan garanaynba Allah idin siiyo. Intaa haddii aan mahad celinta kaga gudbo, waa sidaas oo in la iswaraysto. Deegaankeenni waa nabad, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Nimankii aynu deriska ahayna inagu soo duulay ayna damaacayna waa laga saaray, waad ogtihiin. Meel hadda waxay joogaan deegaamada hadda reerahoodu degaan bay joogaan. Waxaan runtii jecel lahay wixii inaga dhintayna khasaaraha ina gaadhay, iyagana dhinacooda waa gaadhay, labada dhinacba dad Soomaaliyeed ba wax gaadheen. Waxaan jeclaan lahayn inay halkaa ay joogaan ku sugnaadaan, inana halkeenna joogno. Hadda wixii ka dambeeyaana nabad noqoto, iyaga wiilashooda u nabad galaan, hablahooduna u nabad galaan, deegaankooduna u nabad galo, innagana deegaankeenu inoo nabad galo. Annaga rabitaanka iyaga iyo boolisaga iyaga siyaasaddaan ku shaqaynaynaa sidaa weeye. Haddii la helo Ilaahay saasaan ka rabnaa subxaana wa tacaala. Dadka iyagana saasaan ku wacyigelinay, iyagana saasaan horeyna ugu sheegnay, haddana waxaan u sheegaynaa wiil Soomaaliyeed reer reer qabsan karaa ma jiro. Reeraha Soomaaliyeed weligood daris bay ahaayeen.
Haddayba isxoog leegyihiin ama kale xoog roon yihiin, isma qabsan karaan. Haddiiba ay yar yihiin, xataa kuwa yar lama qabsan karo. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaynu maaragtay wax ku ahaan karnaa inaynu deris ahaano, walaalo ahaano. Khasaarihii hore kama soo kaban karno, laakiin ka dambe ilaalino. Annaga rabitaankeenna iyo waxaan ku talinayno iyo kaan iyaga kula talinayno iyo kaan dadka iyaga kula talino 99% ay naga yeeleen. Sidaas weeye warkuna. Insha Allahu tacaala wixii intaa ka faahfaahsan waxaynu iskaga waraysan doonaa insha Allah miidiya la'aan. Warkiina intaasaan kaga gudbayaa. Baahida aad qabtaan oo ah midnimo oo aad ka hadasheen, baahida aad qabtaan oo ah dowladdeedu inay shaqayso, baahida aad qabtaan oo ah miidiyaha dadka reeraha qaybqaybinaya inay maaragtay ka daayaan iyo wixii lamidaba, annaguna waa idinla qabnaa. Sidaasaana go'aankeenu weeye. Go'aankaan ku talinaynaa waa midnimo, waa dadkeenu inuu midoobo, reer inay midoobaan, walaalahood reer Puntland aan idhaahdo oo u soo hiiliyey inay la midoobaan, walaalaha Soomaaliyeed oo aad iyo aad wax inoo taray inay la midoobaan. Taladeenu insha Allahu tacaala midnimadaa weeye, iyadaan ku shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Fariintan aadad ay barteenna miidiyahana way mari doontaa. Wixii hadda miidiyaha loo diido aad barteenna insha Allahu tacaala meesha ay ku habboon tahay waa idinka ballan qaaday insha Allahu tacaala inaan gaadhsiiyo insha Allah. Marka taana waxa weeye waa inoo midnimo, saasaad ogaanaysaan. Waxaan kusii darayaa, wax kastoo wanaagsan cadow bay leeyihiin. Waad ogtihiin Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay baa waddankan usoo diray, cadow buu yeeshay, waxbaa la yeelay, waa la xantay, waa la xaqiray, dhib badan baa loo geystay isagoo xagga Ilaahay looga soo waxyoonayay. Marka waxaad ogaataan innagoo shacaba oo maxay ahayd tooy dowlad hadda dhisanay oo maxay ahayd tooy layna damaaciyey oo la hubo dad u shaqeeya cadowga inay nagu dhex jiraan, cadow waynu yeelanaynaa. Laakiin waxaad ku bishaaraysataan midnimada dalka in la difaaco iyo wixii xun in la qabto iyo wixii loo taag waayo shaqo in laga qabto, intaba 95% weeye. Waad ku bishaaraysanaysaan insha Allahu tacaala. 95% waa inoo wanaagsan yihiin wax waliba. Haddii duulduul yar aad maqashaan xagga matalan miidiyaha dhallinyaro hadlaysa, waxaad ogaataan dhallinyarada intooda badan oo reer caayaysa, ama gabadh ha noqoto ama wiil ha noqoto, dadkaas inta badan mushahar bay qaataan. Somaliland baa mushahar siisa. Waxaa la rabaa in midnimadeena la qoomo. Waxaan idinkula talinayaa dadka horta kow inaad magacyadooda qortaan. Qof innaga kamida oo reer SSC oo reer kala caayaya haddii aad aragtaan, qofkaa magaciisana ha la qoro, sawirkiisana ha la qaado, hana la ogaado in arrintaasi ay tahay in kharash iyo lacag lagu soo siiyey dadka inuu kala fogeeyo. Arrintaasna sidaasaad insha Allah ogaanaysan. Cadowga aynu la dagaalamayna ayaa dadkaasi ka mid yihiin, waana uga digaynaa. Waxaan leenahay qofka reer SSC ee caytama ee reer kale caaya waa inuu ogaadaa in dadkiisu og yahay, tallaabana laga qaadi doono insha Allahu tacaala. Dowladda Khaatumana waxaanu leenahay dadka iska horkeenaya ee wuxuu doono ku hadlaya ee caytamaya ee qabaa'ilka ka hadlaya waa inaad qabataan oo tallaabo ka qaataan. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Arrimaha haddii aad aragtaan qof maaragtay hadlaya oo maxay ahayd hadalkiisa aydan maaragtay markaas soo dhaweynaynin, waxaa laga yaabaa inuu wanaag u jeedo insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa hadalka sida uu u dhigayo si aan ahayn in loo fahmay baa laga yaabaa insha Allahu tacaala. Waxaan idinku bishaaraynayaa isimadu waa midaysan yihiin, midnimay ku ballameen dadkooda insha Allahu tacaala. Wixii la kala towdo in hoos loo dhigay heshiis ku yihiin go'aankoodu weeye insha Allah. Siyaasaddaa ku shaqaynaya isimaduna sidaa weeye. Ilaa iyo haddana wax waliba waa inoo wanaagsan yihiin. Haddii aynu noqonana waa sii dhuudhuujinaynaa insha Allahu tacaala. Isimadiinu waa fartaa weeye, dowladdiinuna waa fartaa weeye. Taana saasaad u ogaanaysaan. Sideedabana waxaa la rabaa haddii ay wax xumaadaan ama wax wanaagsanaadaan, inay hadday wax xumaadaan in ceedeeda cid qaadato, hadday wax wanaagsanaadaadna cid lagu ammaanaa inay jirto.
Wixii inoo wanaagsanaaday oo aynu ka wada shaqaynay, dhallinyaro, waayeel, waxgarad, Puntland, Harti, Soomaali, hablo, rag, waa ka wada shaqaynay, waana ku mahadsan dhammaantiin, waad ku mahadsantihiin. Waxaan ka digayaa qofna inuusan gaar u sheegan, qofna inuusan ku faanin, qofna inuusan odhan maxaa la ii arki waayey, qofna inuusan odhan waa soo halgamay. Waxaan rabnaa ujeeddadaynu ka lahayn mar haddaynu gaadhnay inaynu u sinaanno. Sababtu waxa weeye dadka soo halgamay lama wada yaqaano, magacyadooda lama wada yaqaano. Wiilka ama gabadha Nairobi joogta ee lacagtiisa ku bixiyey ama Maraykan jooga ama Yurub jooga ee laga yaabo inuu 18 jirta, ciduna ma taqaano. Ninowna qofowna ha isbidin. Anigu inaan isbida maaha, aleela waxaa isbidi karaa kii dhintay iyo ka dhabarku kala go-an yahay iyo ka dhaawacmay waa isbidi karaa, laakiin cid kale isma bidi karto. Waxaan arrintaa baraarujinayaa inaynu u sinaanno halgankaana ujeeddadaynu ka lahayn inaynu ujeeddo gaadhna yahay. Ujeeddada xaqdarra ma ahayn, waxay ahayd waddankeenna in laynoo banneeyo oo nimankaasi ka tagaan. Waa gaadhnay, waa ilaashanaynaa insha Allahu tacaala, inagana fakan mayso oo haddaynu inagu xumayno waa laynagu ilaashanayaa. Soomaali iyo Harti iyo Daarood iyo deriska iyo xataa dad Isaaq oo halganka inala galay baa jiro oo si wacan u galayoo waxay ku galeen war xaq dhulkooda xaq buu leeyahay haloo daay mayna halgan ahayn. Waa la wada ilaashanayaa insha Allahu tacaala. Taasna saasaad insha Allahu tacaala aad baa kamida. Marka waxa weeye taana saasaad u ogaanaysaan, yaan la qabsanine hebel hebel odhan kari mayno, waa meel baa lagu ridayaa madow haddaynu idhaahno hebel hebel weeye. Marka waxa weeye taana insha Allah saasaad u ogaanaysaan. Waxaan uga jeedaa maamul baynu dhisannay, waxaynu u dhiibnay, waxaynu dooranay baarlamaan 45-na, mas-uuliyaddii 45-kaas aynagala wareegay. Waxay doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxay doorteen golo fulin. Wixii dowladnimadaa ka xumaada iyagaad kala xisaabtamaysaan, eedeedana iyagaa qaba, isim shaqo kuma laha. Hadalkayga ma maqlaysaan? Dowladnimadaa wixii ka xumaada waxaad kala xisaabtamaysaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ragga la shaqeeya. Mas-uuliyaddii dowladnimo iyagaa gacanta loo geliyey. Isim ku haystaa hadduu jirana magaciisoo saddexan ha sheegeen, ha yidhaahdeen hebel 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 baa nagu haysta, cid ku haysataana ma jirto. Arrintaasi sidaa weeye, saasaad u ogaanaysaan. Isimada waxa weeye waxay daba u yihiin kow maamulka inay la shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan wuxuu maamulku yidhahdo halnagala shaqeeyo, soo qodob maaha. Waxay kale oo waardiye ka yihiin ciddii wax xumaysa, haddii lala taraaro, haddii la xumeeyo, haddii wixii laysku dayi jiray laysku dayo. Dabarka idinku aad ciidanka ogtiin kaawey kaana ballan Ilaahay bay nagu tahay inaanu haddii cidu la taraaraxdo oo waddadii loogu talagalay ka duwdo aanu isku duubno, aanayna dhaafin insha Allahu tacala. Isimada doorkooda anigu aan ogahay waa intaa weeye. Maamulku waa fasaxan yahay, waa lala taliyaa, waa lala talin karaa, waa loo ducayn karaa, waxaana lanala qabta hadday yidhaahdaan waa lanala qaban karaa, laakiin cid ku haysata oo anigu aan ogahay ma jirto, kumana haysanno, kumana qabsan karno. Meeshii looga dhiibay baanu ka sheegnay, haddaanu sheegaynaa. Cid dood ka qabtaa hadday jirto, ama maamul ha noqdo ama cid kale ha noqoto, waa inay sheegtaa. Mas-uuliyadda SSC Khaatumo si buuxda ugama aha mas-uul isimadu haddeer, waxaa mas-uul ka ah dowladda loo dhisay. Saas ma ku qanacsantihiin? Wax allaale wixii dowladnimadaa ka xumaada annagu waxaanu ballan qaadin inaanu isgarab taagno, waxay idhahdeen nala qabta la qabanno, hadday wax xumeeyaan isku dayno inaan saxno, laakiin dowladnimada iyagaa laga rabaa. Hadday xun tahayna iyagaad u raacaysaan, hadday dayaceenna iyagaad u raacaysaan, hadday wax wanaagsan ka qabteenna iyagaa ku mahadsan. Annaguna shacabka ay xukumaan baanu ka mid nahay, odayaashoodii baanu tahay, saanu idinka odayaashiina u nahay. Arrintaa warkeeduna sidaas weeye, war xunow laguwaa weeye insha Allahu tacaala. Wixii intaa ka baxsan waxaan in yar ku darayaa, odayaamahan waxaan maqlayay odayaal leh Dhulbahante nabad baa laga raadinayaa ama SSC nabad baa laga raadinayaa, haddii laga waayana Waa la weerarayaayo ilaa Balidhiig iyo Ceerigaabo waa la weerarayaa. Waxaan horta leenahay dad badan oo nabadaan ka wada hadallo oo waxaa jira reerkaasa weliba aan isleeyahay nabaddu dhan bay ka tahay. Annaga nabad nalaga raadin maayo, nabad baanu haynaa. Taa nin walooba ogow, nabad baanu haynaa, waddankayagii baanu joognaa. Haddii waxyaalo yaryari dhacaan oo wiil gaadeeyo oo qof dilo ama laba qof ama saddex qof dilo, waxaan unahay dadka gaadaha lagu dilay Dhulbahantaa u badan. Sababtu waxa weeye eriyada Goof iyo halkaas ayaaban intaasaan filayo iyo inta ka sokaysa waxaa lagu dilay ugu yaraan 10 qof oo Dhulbahanta baa lagu dilay, meelo kalena waa lagu dilay. Runtii waan cambaaraynayaayo in la gaadeeyo oo ama niman Dhulbahanti intay gaadeeyaan laba qof soo dilaan ama niman Habar Jecel intay soo gaadeeyaan laba qof dilaan, waxa weeye waa fulaynimo weeye, arrin saxana maaha. Nimankaa gorobdaynu isgelinay, kumayaal qof baa labada dhinacba dhintay. Qofka gaadeynaya horta yuu u aarayaa? Yuu u aaraya? Cidna u aari maayo. Marka cid allaale ciddii loo gaadeeyey iyo ciddii xaggaa ka soo gaadaysay iyo ciddii xaggan ka gaadaysay, waxaan leenahay waddadaas waa khalad, mar dambe yaan loo noqonin. Nabaddana haddaan annagu dhulka iyagii joogno oo aanu leenahay war nadaaya oo na nabadgeliya, oo aanu leenahay waa idin nabadgelinaynaa, oo aanu leenahay aanan lahayn waa idin weeraraynaa, oo aanan lahayn waa idin xukumaynaa, horta nabaddan intaa dhaafsana lanaga rabo adeer maxay tahay? Aan idin su'aale. Nin kale annagaa xukunna, Ingiriisku meeshii maray baanu leenahayo, Ingiriiska meeshuu maray adiga maxaa kaa galay? Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Maraykanka iyo Ruushka iyo waa dowlad. Adigu Maraykan ma tihid, Ingiriisna ma tihid. Nin reer waxaa tahay reerkaasoo reerkaan deriska naaya baa tahay. Maxaa kaa galay meesha Ingiriis maray adeer? Nin kale annagaa idin xukumo oo waxa weeyaan waan idin xukumaa oo dadaan rabin oo qarankaas Soomaaliyeed ka mida waa idin xukumaa baa nabadgelyada darrada wada. Nabadgelya darrada waxaa wada nin kale Balidhiig iyo Ceerigaaban weerar soo qaaday. Oo maxaad u soo qaaday oo kaa maqan adeer? Maxaad u soo qaadi? Midda kale, haddaad soo qaaddo weerar oo aad maaragtay weerar soo qaaddo, maxaa kaa soo horreeya? Maxaad wiilashaada isaga layn? Waxaanu leenahay nabad baanu haynaa. Ninkii maaragtay dhegala oo maqal, nabad baanu haynaa, hanjabi mayno. Waxaanu leenahay ninkii nabad rabow soo dhowow, saasaanu leenahay. Ninkii soo weerar tegaya ee raba inuu weerar qaadowna waxaanu leenahay weerar ha soo qaadin. Haddii aad soo qaaddo, laba masalo ku bishaarayso. Horta weerarka waad ku jabaysaa. Sababtu waxa weeye waxaad ugu jabaysaa raggaad weerarka ku soo qaadaysaa waa kaa tiro badan yahay, oo waa kaa hog badan yahay, oo waa kaa dal ballaadhan yahay, oo waa kugu wareegsan yahay. Weliba waxaan kugula talin lahaa dhabarkaaga fiiri intaadan weerarka soo qaadan. Weerarka intaadan soo qaadin, waxaa hadallada aan maqlayay ka mid a ragga dega maaragtay galbeedkow weerar baa la qaadayaaye soo dhoweeya. Wararta ragga galbeedka jooga iyo raggaad u yeedhayso dhabarkaaga horta war ma ka haysaa? Dhabarkaaga yaa jooga? Dhinacaaga yaa jooga? Waxaa fiican inaad si wanaagsan u fikirto. Nabadaan shuruud lahayn baanu kuu haynaa, dalkaaga joog, cid aad xukumi kartaa ma jirto. Haddii aad weerar soo qaaddo, laba arrimood ku bishaarayso. Horta kow, waa lagaa adkaanaya. Sababta lagaaga adkaanayana waxa weeye waa lagaa xoog roon yahay, oo waa lagaa tiro badan yahay, oo waa lagaa hog badan yahay, oo waa lagaa dhul ballaadhan yahay. Taa ku bishaarayso. Waxaa kaloo lagaaga adkaanaya waa xaqdaraad ku socotaa. Wax allaala wax kaa maqani ma jiro. Wax kaa maqan oo maanta lagu siiyo oo aad u soo orodo ma jirto. Adaa kibirsano, waxaad leedahay Harti iyo Daarood halkaa joogaan xukumaa, oo waxay ku khasbay inaad xukunto. Been baad sheegaysaa ee ma xukuntid. Waxaan markaa leeyahay anoo ku idiin naseexaynaya oo runtii wiilasha ree aad dagaalka soo gelinayso aan rabin inay qodaxi muddo, waxaan kugula talinayaa iska joog, dagaala soo qaadin. Muusow dagaala soo qaadin, Maxamed Kaahinow dagaala soo qaadin. Odayaasha nabadda raba ee isimada ee ka shaqaynaya adeer ku daba fayla, aan iska heshiino, biyaha iyo baadka aan wada cunno. Ninkii laga waaya sidaasow.
Adeer, adaa talada iga yaqaanee, marka laga baxee aynu heshiin doono 5 sano kadib, maalintaa annagu calaacali maynaha calaacalin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.